Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish iyo sidoo kale howlgalka lagu beegsanayo dadka ajaaniibta ah ee ka socda deegaanada Puntland ayaa warkeeda kugu soo gudbi doona. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka qayb qaadanaysa dadaalada nabadda ee Jamhuuriyadda Congo. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo meel mariyey qaraar looga hortagayo khataraha baraha bulshada. Akhbaaraadka dibadda warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dalka Sweden oo lagu toogtay ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday Puntland ayaa ka hadlay dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in Puntland ay ka go'an tahay inay ciribtirto dagaalyahanada kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay soo rideen diyaarad drones ah oo ay isticmaalayeen kooxaha argagixisada. Waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay isticmaashay xeelad kale oo casri ah dagaalka sababay. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Puntland ay soo hoyeen guulo weyn oo la taaban karo. Dani ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidanka Puntland ee godadka ugu galay argagixisada Daacish. Waxa uu sheegay in guulo weyn ay soo hoyeen ciidamada Puntland. Sidoo kale intuu hadlayay Siciid Cabdulaahi Deni ayuu wuxuu u mahad celiyey haweenka Puntland sida ay u garab taageen ciidanka. Waxa uu sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay iyagana in ay doorkooda ka qaataan. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay raafka ka socda deegaanada Puntland ee lagu beegsanayo dadka ajaanibta. Waxa uu yidhi: shacabka Puntland ee carooday waxaan ugu degayaa in aysan dhibaateynin dadka nolosha usoo doontay Puntland, islamarkaana ay si nabadgelyo ah kula noolaadaan dadka. Islamarkaana waxa uu sheegay in Puntland ay xaq u leedahay in ay amnigeeda ilaaliso. Tani ayaa sidoo kale hoos ka xariiqay in laamaha amniga, mas-uuliyiinta kale ee arrintaa ku jira in ay ka hortagaan in dhibaato loo geysto dadka soogalootiga ah ee ku nool deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland ay isku tashatay, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay sugi doonto amnigeeda, islamarkaana ay la socon doonto dadka ajaanibta ah ee soo gala deegaanada maamulkeeda. Si kastaba, dhawaana ay ahayd markii maamulka Puntland oo tarxiilay qaxooti Etoobiyaan ah oo ku sugnaa qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxa uu sidoo kale maamulka Puntland uu sheegay in ajaanibta kale ee sida Suuriyaanka iyo Yemanta dhankooda loo tarxiili doono wadamadii ay ka yimaadeen. Waxa uu sheegay in Puntland ay joogaan qaxooti badan oo ka kala yimid wadamo kala duwan, balse waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadka ajaanibta ah ee ku sugan deegaanada Puntland ay dhankooda qayb ka yihiin amni darrada ay ka jirta deegaanada maamulka Puntland. Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaysa dadaalada nabadda ee Jamhuuriyadda Congo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka 26aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda dalladda bulshada Bariga Afrika, kaas oo looga hadlay xiisadda dagaal ee kasoo cusboonaatay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shirkan oo ay madaxda ku yeesheen habka fogaan aragga ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu la wadaagay hogaamiyaasha kale dadaalada ee dalladda Bariga Afrika sida dowladda Soomaaliya ugu walaacsan tahay xaaladda dalka Congo, isagoo oo dhinacyada ishaya ugu baaqay in si shuruud la'aan ah u joojiyaan colaadda sokeeye ayna dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa dul istaagay waayo aragnimada Soomaaliya ee colaadda sokeeye iyo cawaaqib xumada ka dhalata. Waxa uuna u soo jeediyey dhinacyada dagaalamaya in ay ilaaliyaan goobaha rayidka ah iyo xarumaha diblomaasiyadeed si waafaqsan xeerka caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyn, madaxda dalladda Bariga Afrika Ee shirkan ka qayb galay ayaa isla qaatay in la qabto shir degdeg ah oo madaxda Dalada Bariga Afrika iyo Urur Goboleedka Horumarinta Koonfurta Afrika ee loo soo gaabiyo SADC ay kaga wada hadlaan colaadda sokeeye ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey qaraar looga hortegayo khataraha baraha bulshada. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga ah waxay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Kulanka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey heshiisyo ku saabsan amniga internetka iyo heshiis is-afgarad wada shaqeyn oo u dhexeeya guddiyada warbaahinta ee hay-adaha isgaarsiinta dowladda Soomaaliya iyo Maleysiya. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan amniga iyo howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka. Akhbaraadka dibadda haddaan eegno, dalka Sweden ayaa lagu toogtay ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wararka ka imaanaya dalka Sweden ayaa sheegaya in rag hubeysan ay toogasho ku dileen Salwan Momika oo dhowr mar gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka gudaha dalka Sweden. Warbaahinta Sweden ayaa xaqiijisay in lagu dilay toogasho ka dhacday guri uu deganaa Salwan Momika oo ah qaxooti ka soo jeeda Ciraaq oo marar kala duwan gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale toogashada ayaa si gaara uga dhacday xaafadda Sodertälje ee koonfurta caasimadda Sweden, Stockholm. Momika oo naceeb badan ku abuuray bulshada Islaamka uu ku jiray muuqaal toos ah ee TikTok marka ay rag hubeysan ay guriga u galeen iyagoo ku furay rasaas uu markii dambe u dhintay, sida ay boolisku sheegeen. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Radio Onkod idinkaga imaanayay xarunteena magaalada Muqdisho waanaginta. Intaan warkan kiisa kale ku kulmi doono akhyaare, sidaasi nabadgelyo.